Mucaaradka ayaa Xalane kula kulmay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan afarta safiir ee ugu waaweyn oo kala ah Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobey. Kulan xasaasi ah oo saacado badan socday ayay mucaaradka la qaateen wakiilada caalamiga ah. Maxay ka wada hadleen? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soomaaliya oo xaalad adag ku jirta, isla markaana qarka u saareen in dagaal uu ka qarxo, sidee wakiilada caalamiga ah ay u maarayn doonaan? Tallaabo nooceese qaadi doonaan? Aniga kula wadaagaya. Safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka waxay ku wajahan yihiin Arbacada soo socoto magaalada Garoowe, halkaas oo ay kula kulmi doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay usoo sheegi doonaan? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo tabinteena ku daawan doontaan Turkiga oo toos ugu milmay siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha gudaha dalka, waxaana Turkigu ay toos u taageerayaan Xasan Sheekh oo wakhtigiisa u dhammaaday. Iyadana faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Soo dhawaada muuqaalka, share garee haddii uu kusoo gaaray, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Sida xoge aan ku helayno, waxaa Xalane kulan ku yeeshay xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo sidoo kale wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka loo yaqaano. Kulankan saacado ayuu socday, wuxuuna ahaa mid xasaasi ah oo looga hadlayey xaaladda cakiran ee Soomaaliya, muddo kororsiga Xasan Sheekh uu samaystay iyo sida looga baaqsan karo dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho oo dhexmara Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka. Dhanka mucaaradka waxaa kulanka ku matalayey ama dhankooda ka socday mucaaradka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxaan xog ku helaynaa in Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ay aaladda Zoomka shirka ay uga qayb galeen. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee dalka iyo sida looga hortegi karo dagaal Muqdisho ka dhaca. Wakiilada caalamiga ah ayaa u sheegay mucaaradka in laga warsugo iyaga, islamarkaana warkii ama go-aankii ugu dambeeyey ay u keeni doonaan, ka horna aysan wax tallaabo a qaadin, badbaado qaran abaabulin, la dagaalamin Xasan Sheekh. Wakiilada caalamiga ah nafhurnimo ayay samaynayaan, dadaalna waa bixinayaan. Kulanka waa soo dhammaaday, 2 saac ku dhowaad ayuu socday. Xaaladda dalka laisla gorfeeyey. Mucaaradkana waxay sheegeen in haddii ay maare u waayaan Xasan Sheekh, iyaga ay villada ka soo saari doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa weliba luuqad adag kula hadlay oo wuxuu u sheegay wakiilada caalamiga ah in intii tabartooda inay dadaaleen, wax walba u sabreen, shirkii u dambeeyey Xalane Xasan Sheekh isagu u fashiliyey. Sheekh Shariif marka wuxuu ku hanjabay in Xasan keliya looga soo saari karo madaxtooyada xabad iyo awood. Wakiilada caalamiga ah ayaa hadda jawaab laga sugayaa. Wakiilada caalamiga ah waxaa la filayaa inay Xasan Sheekh u tagaan, la soo kulmaan, warkii ugu dambeeyey ay ka keenaan. Xasan Sheekh haddii uu diido inuu mucaaradka mar kale la fadhiisto oo lagala heshiiyo arrimaha la isku haysto, dabcan wakiilada caalamiga ah way ka dhex bixi doonaan oo markaas wixii ka dambeeya indhaha ay ka daawan doonaan xaaladda Soomaaliya. Taasna Xasan Sheekh uma fiicno, sababtoo ah Xasan Sheekh wuxuu og yahay in haddii mucaaradkan ay xanaaqaan oo dagaal ay iclaamiyaan, badbaado qaran la abaabulo, in xukunkiisa uu ku weynayo ayuu aaminsan yahay. Marka xaaladda marka ma sahlana. Xasan Sheekh wuxuu Villa Soomaaliya joogaa 3 maalmood oo dheeraada oo xaqdara ah, awood ayuuna ku joogaa sida uu sheegay. Wuxuu yidhi dhowr habeen ka hor, xukunkeyga wuxuu dhammaanayaa 2027 15-keeda May. Marka xaaladda ma sahlana. Mucaaradka go-aankooda haddaba waa sidaasi. Lama oga waxay samayn doonaan maalmaha soo aadan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dhowaan wuxuu sheegay in Xasan Sheekh uusan ka cabsanayn ama mucaarad ahaan aysan ka baqaynin hubka uu haysto Xasan Sheekh oo dowladda leedahay, ciidanka qaranka, dabaabaad, wax kasta oo aad haysato nama cabsi gelinaysa ayuu yiri. Hadalkaas marka waxaa loo arkay hanjabaad toosa oo Shariifka uu hawada u marinayo Xasan Sheekh. Safiirada Ingiriiska iyo Maraykanka hadda waxaan xoogu ku helaynaa in Arbacada soo socota ay ku wajahan yihiin magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, halkaas oo ay wadahadalo kula soo yeelan doonaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si dib loogu sii ambaqaado wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka iyo madasha mucaaradka. Yacni mar kale ayaa wadahadalada rajo laga qabaa Inay ishorfadhiistaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale mucaaradka. Lama oga marka Siciid Deni iyo Shariifka dhankooda inay aqbali doonaan tani. Soomaaliya 4 san kasta dhibaatadan ayaa ka taagan. Wakiilada caalamiga ah ayaa waxay kala celceliyaan madaxweynaha joogo iyo sidoo kale mucaaradka markaas xukunka raba. Mucaaradkana iskama daawan karaanoo nin villada sharci daro ku jooga oo waxay rabaan yacni isbeddel. 4 sano kasta in dalka isbeddel ka dhaco, madaxweyne cusub la doorto, halka madaxweynaha joogana uu rabo inuu xukunka iska haysto, waana waxaan dhicayn. Bal maxay kula tahay adiga xaaladda Soomaaliya halkee ku dambayn doontaa? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkanna share garay haddii uu kusoo gaaray. Dhinaca kale, Turkiga ayaa toos ugu soo milmay siyaasadda Soomaaliya, waxaana Turkidu ay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Wax kastana waxay ku bixinayaan in xukunka uu joogo. Safiirka Turkiga maalmo ka hor wuxuu la kulmay Xasan Sheekh, wuxuuna kala hadlay safiirka Alper Aktaş ninka la yiraahdo xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka labada dal sida sare loogu qaadi karo. Maanta marka safiirka tallaabo kaluu qaaday. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa wada hadallo ka yeeshay dhinaca amniga, gaar ahaan duqeymaha cirka ee lagu taageero ciidanka dowladda xilli ay wadaan howlgalada, waa xilliyada ay wadaan howlgalada. Kulan gaara oo ay yeesheen wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo safiirka Turkiga oo ay ku weeliyaan saraakiil ciidan ayaa diiradda lagu saaray in lasii xoojiyo iskaashiga dhinaca amniga ee labada dowladood. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka, sareeye guuta Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha Turkisom sareeyegaas Sevahin Kalkan iyo saraakiil sarsare. Bayaan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in kulanka la isku afgartay sii wadista iskaashiga dhinaca milatariga ee la xiriira tababarada ciidamada iyo taageerada dhinaca difaaca sida duqeymaha cirka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga doorka ay ka qaadato dagaalka Al-Shabaab iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka ayaa xusay in Turkiga kaalin ku leeyahay dib u dhiska ciidanka qalabka sida, iyadoo boqolaal askari ay ku tababareen saldhigyada gudaha iyo dibadda ay gacanta ku hayso dowladda Turkiga. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa taageero ka hela saaxiibada caalamiga ah, waxaana ugu horeeyo dowladaha Turkiga iyo Maraykanka oo si toosa ula fuliya howlgalo ka dhanka ah, waa howlgalada ka dhanka ah argagixisada sida Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Turkidu sidee u aragtaa inay Xasan taageeraan oo ay la saftaan, mucaaradkana kasoo horjeestaan, fargelin qaawanna ay ku sameeyaan arrimaha gudaha ee Soomaaliya? Aragtidaada xorayaad u tahay.
Sida guud muuqaalka suurtogeliyey hadda amniga aan idiin sheegay oo ah falalkii khawaarijtu ay geysan jirtay in ay wiiqmaan oo ay meesha ka baxaan, oo ay timaado natiijada ah 85% falalkoodii inay meesha ka baxaan, nolosha amniguna ay isbedesho, waxay tahay dowladdu waxay beegsanaysay tuulo khawaarijta in laga saaro ma ahayn. Waxay ahayd in la jebiyo fikirkooda, in la jebiyo ciidankooda, in la joojiyo dhaqaalahooda, taasina ay keento in si isku xiran awooddooda loo wiiqo. Marka yani shaqadaas la qabtana meel dowladdu tagtay iyo meel aanay dowladdu teginba way saamaysay, waxayna keentay in meelo badan oo aan ciidamadu ka howlgelinba oo ciidamadu aanay gaarin khawaarijtu ayagu ay joogi waayaan oo awooddooda ay baaba'do. Tusaalaha ugu dambeeyana wuxuu ahaa ciidanka intuu magaalada Muqdisho ka baxay magaalada muxuu ahaa Baydhabo tegey oo aad ogeydeen. Waxaa ka mid a in ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo Baraawa ka baxay ay Jilib howlgal ka fuliyeen. Maqan inaad warkaas haysaan oo aad maqasheen oo magaalada Jilib gudaheeda ay howlgal ka fuliyeen. Ciidanka Danab oo Kismaayo ka soo baxay oo magaalada Jamaame oo khawaarijta dhexdeeda ah howlgal ka fuliyey. Waxaa ka mid a in ciidamadu haddadan aan hadlayno intay Muqdisho ka safraan ay Gaalkacyo tagaan ayagoo dhulka maraya oo aan diyaarado qaadaynin. Marka waxyaabaha dhacay waxay tahay, yani dhulka Soomaaliya waa dhul ballaaran. 20 nin oo intay is aruursatay tuulo ciidamadu ay uga baxeen inay u arkeen inaysan istaraatiiji ahayn ama laga muhiimsan yahay inay soo galaan, qabsi ma ah. Ilaa saddex meelood ayaa jirta meel ciidamada dowladdu ay dagaal uga baxeen. Saddex deegaan ayaa jirta meel ay ciidamadu dagaal uga baxeen. Kuwaasna de waa meel furin dagaala oo dagaal ay ka dhaceen. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, meel maanta khawaarijtu ay awooddo inay ciidanka Soomaaliya ka hor istaagto ma jirto. Laakiin De waxaa kala duwan ciidan dowladeed oo raba inay meel deganaadaan oo ay haystaan iyo niman 20 20 iyo 30 30 u socdo oo raba inay ku arbushaan ama tuulo Soomaaliya ka mida ay yimaadaan. Suurtagal ma aha duruufta maanta aan ku jirno tuulo kasta inaan askari taajinno ama urur dejinno ama guuto tejinno, laakiin waxa aan gaarna waxay tahay in meel kasta oo maanta ay doonaan ciidanka Soomaaliyeed inay howlgal ka fuliyaan inay gaaraan. Waxaa kaloo xusid mudan oo rabaa inaan idiin sheego oo laga yaabo dad badan inaysan micno u samaynin ama aynan ku baraarugsanayn. Waddanka waxaad ogtihiin in ciidanka Midowga Afrika intiisa ugu badan ay ka baxeen oo dhulkii ay ka baxeen ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego khawaarijta waxaad ogeydeen bilowgii sanadihii hore, yacni haddaad fiirisid 10kii sane lasoo dhaafay khawaarijta ama 15kii sane lasoo dhaafay, hadba tactic ayay dagaalka u bedeli jireen, marba nuuc bay u dagaalami jireen. Dagaaladii ugu dambeeyey oo ay isticmaalayeen 2022kii, 2023kii waxay ahaayeen inay waxay ciidan hayaan intay ururiyaan hal meel ku weeraraan. Xero laga yaabo inay 1000 askari joogto, inay 1000 qof oo 200 isqarxinaysa ay u diraan iyo 10 baabuur oo qaraxya si ay u yidhaahdaan meeshaas waa qabsan. Haddaad baartaan hadda 2024kii iyo 2025kii iyo 2026ka oo hadda kale bar ku dhow, way awoodeen ciidamadeennu iyagoo keligooda in ay joojiyaan oo ay fashiliyaan dhammaan weeraradaas khawaarijtu ay soo qaadeen. Waxaad ogtihiin Shabeellaha Hoose howlgalladii waaweynaa ee ka dhacay Awdheegle iyo Bariire iyo Sabiid iyo Caanoole iyo meelihii ay ka mid ka ahaayeen. Waxaad ogtihiin gobolka Galgaduud, Ceeldheer iyo Xaradheere iyo Masagawaa, duulaanadii khawaarijtu intay waxay hayeen oo dhan isku geeyeen ay ku soo qaadeen, dhammaantood waa fashilmeen. Taasi waxay keentay hadda labadii sano u dambeysay inaanay jirin meel ay intay soo weerareen ay weerar ku qabsadeen khawaarijtu. Beddelkeeda howlgalka hadda socda oo la yidhaahdo Duufaanta Aamusan, magaalada Muqdisho iyo magaalada Marka iyo magaalada la yidhaahdo Ugunji oo ah dhulka ugu xoogan oo dadka dhulka yaqaana ay adag tahay in dhul hawda oo aan wadooyin badan lahayn oo beer dhexdiisa ah oo mararka qaarkood muxuu ahaa roobabka iyo socodku uu adag yahay, dhulkaasoo dhan inay ciidamadu ka nadiifiyeen oo ay ka saareen dhammaan duulaanadoodiina ay soo qaadeen. Waxaa kaloo intaas kasii xiiso badan, 3dii biloodoo lasoo dhaafay in ka badan 70 ka mida madaxda khawaarijta ayay howlgal ay fuliyeen ciidamada Soomaaliyeed, sirdoonka iyo militariga oo iskaashanaya, oo iyagu ay diyaaradaha wadaan oo iyagu ay xogta keenayaan oo iyagu ay duulaanka qaadayaan ayay ku dileen, qaarna ay ku soo xidheen oo ay ku qabteen. Marka isku filnaansho ciidankeennu ay isku filan yihiin oo maanta aan welwel laga qabin, yacni amay khawaarij intay soo duusho meel qabsataa ama dalka Soomaaliya halis gelisaa ayaa dhacday. Marka runtii meelahaas iyo meelaha yani hadda laga hadlay oo kookooban si istaraatiiji ay ciidanku uga fekeraan, laakiin nuxurku wuxuu yahay maanta ciidanka Soomaaliyeed waana isku filan yihiin, meel khawaarijta ku hor istaagi kartaahina ma jirto. Keligood ayaana howlgala, cirka iyo xogta iyo lugta intaba iyagaa iska leh. Dhaqaalahay ku howlgalaanna dhaqaale Soomaaliyeed waay, waana shaqo runtii aad iyo aad ay u adkeed in lasoo buuxiyo.